Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in madaxda ururkaasi iskugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo lagu qabto dalka Uganda 18-ka bishan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in shirkaas loogu wada hadli doono xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba colaadda Suudaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay kadib markii uu wadatashi sameeyey uu madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni aqbalay inuu shirkaas martigeliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa ka codsatay xoghaynta IGAD inay sameyso wadatashada laga maarmaanka ah ee sidii ay wadamada xubnaha ka ah ay uga soo qaybgeli lahaayeen shirkaas muddada iyo goobta la cayimay. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo kamid ah biyaha Soomaaliya kadib heshiis is-afgarad ah oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas afgaradka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay markaas helayso qeybo kamid ah biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaana gaashaanka u daruurtay heshiiskaas islamarkaana burisay. Waxaana tan iyo markii heshiiskaas uu dhacay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga soo horjeedo, iyadoona guud ahaanba dalka ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.